الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tacliintan kusoo dhawaada insha Allah. Haddii channelkeena oo ka cusub tahay, soo dhawow, like iyo share iyo subscribe ka naga ilooban, kheyrka noola faafay insha Allah. Tacliintaan akhrisanaynaa maanta insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Tacliinta hadalka Ilaahay, rasuulka, maalin walba innagaa u baahan, quluubteena ku ta'athurayso, ajar badan ayaa ku jiro insha Allah. Malaa'igtaa soo deganayso, naxariista Ilaahay iyo sidoo kale xasiloon ayaan helaynaa, Rabbigaana xusaayo, dembi dhaaf ayaan helaynaa insha Allah, kheyr badan insha Allah na xisaabsano. Can Anasin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: laysa shayun ilaa baynahu wa bayna Allahi xijaabun ilaa qowlu laa ilaaha ila Allahu wa ducaau lwaalidi. Akhrajahu Ibnu Mardawe raxmatullah caleyh. Can waxaa laga soo wariyey Anas, Allah ka raal noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Alle ayaa yidhi, naxariis Alle nabadgeli korkii ahaatee: laysa shayun, shayna ma jiro, ilaa hadduu jiro, baynahu wa bayna Allahi xijaabun, isaga iyo Ilaahay xijaab ayaa u dhexeeyo, ilaa laga reebo mooyaane qowlu, qowlka laa ilaaha ila Allah, qowlka laa ilaaha illaa laga reebo mooyaane, ayada iyo Ilaahay xijaab ma dhex yaalo. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuud bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Alle mooyaane, oo Rabbiga na abuurtay, na arsaaqo, na maamulo, wax waan haysano dhan na siiye, mu'min muslimiin naga dhiga, iimaankii na siiye weyaan, caafimaadka, shay walbo waxaan doonayno isaga noo hayo oo na siinayo. Ha, Ilaahay wuuna siinayo wax walba aan jecelnahay. Niyadiina sidaa u sheegnaa la doonayaa, xusnu dhan, mala wanaagsan Ilaahay ka malaysano. Ha, sidoo kale wa ducaau lwaalidi, iyo sidoo kale ducada waalidka, ducada waalidka sidoo kale, baaraka Allahu fiikum, iyadana xijaab, ayada iyo Ilaahay xijaab ma dhex yaalo. Ha, waalidka hadduu duceeyo, ducadiis ilaa Ilaahay uu tege samada. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, waalidiinta ayaan ku dadaalaynaa oo sabraynaa. Baarinimada ma ahan lacagan u dhiibaa, waxaan siiya. Waxaa la doonaya waalidiinta waqti loola qaato, lagu sabro, in oo loo khidmeeyo, yaa loo adeego, loola sheekeeyo, ma waxay jecel yihiin loo sameeyo, in lagu sabraa la rabaa oo lagu sabro. Ducada waa la xadaa, soo maahan? Ducada waa la gataa, marna waa la xadaa. Ha, xijaabaha jecel yihiin aa la eegaa, xikmad aa la doonaya, caqli badan insha Allah. Allah noo fududeeyo. Sabar badan way u baahan tahay, samar badan. Marka akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Ibni Mardawe. Can Anasin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laysa shayun ilaa baynahu wa bayna Allahi xijaabun ilaa qowlu laa ilaaha ila Allah wa ducaau lwaalidi. Akhrajahu Ibnu Mardawe.
Meesha waa ku taasha.
In sha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hal xadiiskana kusoo gabagabaynaynaa maanta insha Allah. Insha Allah inaan ku dhaqanno, ku camal falno, aan gudbinaa la doonayaa, aan rumayno. Allah noo fududay insha Allah. Waalidiinteena baariya, inaga baari Allah naga dhigo, caruurteena baari Allah nooga dhigo. Kuwii caruur haysanin guur xalaal Allah siiyo, kuwii guurka haysta ay haystaan caruurka haysanin caruur baari Allah siiyo. Muslimiinta oo dhan muraadooda Allah saa, dembigiina Allah dhaafo. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.